Guruubyada ama maxaan ku dhaha kooxaha yaa kala wata, yaa loo kala ciyaarayaa. Waxaan ka hadlaynaa gobolka City, xaalado bili aadannimo ay ka taagan yihiin, aan lahayn siyaasiyiin, dad adduunka ka go-an oo ka go'doonsan ay ku nool yihiin, cid u maqan iyo ceel u qodan midna uu jirin. Arrimaha baan falanqaynaynaa. Marka soo dhowaada. Waxaan ku bilaabayaa xaaladda Jabuuti haddaan ku horeeyo. Beryahan waxaad arkayseen horta waa de dadku waa la isfahmay oo kolba laftii noo tuuro un baan eryanaa ilaa inta ay naga jajabaysa ama aan jajabinayno. Kolkaa wasiirkaasaa baryahan oo dhan dadka shaashadda u wada saarnaa oo nin walba uu ka hadlay. Marka dee anna intaydaan ku daraya, maxaa iga reebaya dadka? Cabdikariim Aadan Sheer waxa weeyaan dhagaxaad og tahay, nabar aad og tahay hadduu kugu dhaco, horta galgalasho male, gilgilasho male baa la yidhi, oo dee waa waxaad og tahay. Cabdikariim Aadan Sheer wuxuu ogaa taliskan una la soo shaqeeyey, howlwadeennada iyuu ka mid ahaa waddanka, doorashooyinka iyo wax walba hogaamin jiray ee kolba hay-adaha iyo meelo badan ka shaqaynayay. Marka dee nabaradii raggii hore wax ku dhaceenna uu arkay, kii isaga lagu bedelay baan xitaa u dambeeyey oo Jaamac Teeli ahaa, ood ogeydeen nabarkii ku dhacay inta cirkaa la geeyey, muus loo dhigay oo dhulka lagu dhiftay. Marka maalinba talisku uu cirkaa geeyu dhulka ku dhifto, annaga maaragtay horta wax weyn nooma soo kordhinayo, umana soo kala baxayno. Waxa weeyaan kolba kii uu maaragtay xambaaraynayo ha uu la ladgayo, hala ladgo, leanna qofka marka horeba dee ku gala ee arrimaha isagoo og oo dhooqadaa iyo qurunkaa iyo maamul xumadaa iyo jiirjiirkaa iyo nidaam xumadaa iyo isagoo og oo si walba u og oo u arkay oo bratigmo iyo wax walba aqoon u leh, ninka ku gali waxa weeyaan annaku dee kanaa la ledga iyo kanaa ledgadada oon kama shaqaynayno. Annaga waxaas inaan ku mashquullo oon waqti ku lumino maaha wax aan boos u hayno. Waxaad ogtihiin Yaaquub, ninkan wasiirkii enerjiga, waad oghayseen in la qoray oo kolkii la qoray kolkiiba la eriyey. Jaamac Teyle baad arkayseen, waa lagu xigsiiyey. Cabdikariim baad arkaysiin, waa lagu xigsiiyey. Marka haddaan wax yar aan dhex galo raggaasi, raggaa reer abtiga ahee sidaa layskugu jejebinayay, ma rag ad adag oo amarada diidan oo hanti dhowr loh oo xiniyoolo ah oo aan kabaqaad ahayn oo aan u hoggaansamayn amarada la siiyaba, ma rag aan ka dhacsan baa maaragtay jahada uu doonta u socoto oo maaragtay iyagoo cidlo jooga uun is arko oo doonta oo ka dhacsanba, oo qof waxaa jira jooga maqanah oo xagga loo socda iyo waxa laga hadlaya iyo jawiga iyo waaqaca lagu jiri iyo midna aan la socon, oo kolkii la ogaaday inuu qofkaasi cidlo iska joogo un dee layskaga tagaa. Intaan ka hadlaynay maanta waa inta annaga mid aan usoo kala baxayno iyo mid aan u doodayno ma jirto. Waxa weeyaan taliskan iyo wixii ogol iyo intii ku gashiba waa iskuga kaya mid iyo inta la joogtay. Annagu midaan shaashadda saaranayna iyo midaan ku mashquulayna iyo waqti inaan ku lumina ma rabno. Habase ahaato, qofku haddii uu maaragtay uu démission samaynayo, démission hadduu qofku samaynayo, uu maaragtay inuu démissionneeyo uu rabo, waxaa jira Twitterre wax lagu qoraa jiro, Facebook baa wax lagu qoraa, Twitter baa wax lagu qoraa, waraaq baa lasoo saaraa, waxaa la qabtaa communiqué baa la qabtaa. Marka sababo uu qofku ku démissionnayn karo oo démissiongiisa uu maaragtay kusoo bandhigi karo oo bulshada uu la wadaagi karo oo caqabadaha soo food saaray iyo waxyaabaha uuna shaqadiisa usii wadan karin Ama uu qoonsaday uu ku soo bandhigi karo oo badan baa jirto. Anigaa inii sheegay, shir jaraa'id buu qaban karaa, communique wuxuu samayn karaa, qoraal buu samayn karaa, Twitterku wax ku qori karaa, Facebookku wax ku qori karaa. Waa meelaha maaragtay maanta dee wararka lagu rido. Idaacada ka madax bannaan oo ka madax bannaan kuwa waddanka, haddii uu kuwa waddanka loo diido ayuu maaragtay codkiisa dhigi karaa, uu la xidhiidhi karaa. Marka anigu waxaan u arkaa laba arrimood baan u kala saari laah. Raggan hadday dee rag xiniyalahoo ay yihiin maaragtay dee la mari la'yahay amba maaragtay aan kabaqaad ahayn, dee kolka horeba meeshay fadhiisanayaan bay eegi lahaayeen. Kolka horeba fadhi xun uma tageen amba lama fadhiisteene, meel meeshay fadhiisanayaan bay ka fikri lahaayeen. Uma maleeyo oo waxa weeyaan qofka fadhi xun ku galo dee wuxuu uga faanayaaba dee ama maaragtay yaaba dee yaaba jirinba. Fadhi xun isagaa ku galay kolkii loo magacaabayey nidaam xumada waxaa meesha taallaa inuu nidaam jirin, kii ka horreeyey sida loo eriyey, sida bogga dhulka loogu saaray, sida cirka loo geeyey, sida beerka loogaga jiibsaday, sida loo galay, sida looga jaajaasiyey buu arkay. Kii kale kaa kasii horreeyey uu arkay. Marka waxa weeye ma odhan kara raggan waa rag xiniyoola ah oo dee xiniyoo hadday yihiin adigaa idiin sheegayo oo fadhi xuntaabuuba diidi lahaaba. Wuxuu odhan lahaa waxaan anigu maaragtay waxaan ku galaya ma ah. Laakiin waxaan u arkay laba arrimood baan u kala saari laha. Dad waaqica jiro iyo sida ay wax u socdaan aban la socon oo dhegelahayn oo waaqicaba aan la socon oo ka dhacsanba oo waagu ku beriyo oo iyagoo baadho joogan waagu ku beryey oon laba soconba oo la arka uun ay talisku uuna arkaan qofkii ooban aan u jeedinba ama aan la socon, iyo in la iskugu yimiday dee dhooqadii yarayd meeshara ajada soo ma taqaaniin, meesharada dee khasnadii, khasnada tarasoorka. Kolley tarasoorka dee ma wada joogin raggaan sheegaya. Dee jaamacad tele wuxuu ahaa wasaarado kale uu ka shaqaynayay. Yaquub ninkan la leeyahay Fuaad ay wasaaradda kale uu ka shaqaynayay. Marka nin baa habeen dhowd hadlayo, wuxuu yidhi: "War erigu ma wax annaga uu nala socdaa?" buu yidhi. "Dadka kaleba lama eriye ee waa sidee?" buu yidhi. "Annagaba erigu ma ku annaga nala socdaa?" Ma garanayo dee, waa waxaan ka yaabannahay. Marka habase ahaatee annaku waxa aan xaaladda aan ku qaymaynaynaa, dad baa lahaa u iscasilay oo anigaa idiin sheegay, qofku hadduu iscasilo, uu shaqada ka tago, oo caqabada ay soo food saaraan, siyaabaha idiin sheegaya ayuu sameeyaayo. Shir jaraa'id buu qabtaa, idaacadaha ayuu la xidhiidhaa, BBC da, meela idaacado kalaa jira, Facebookyaa jira, idaacado local ah iyo kuwa maaragtay regional ah iyo kuwa international ah intuba way jiraan, wuu la xidhiidhi karaa. Twitterada wax lagu qoraa oo qof kasi Twitter buu leeyahay oo Twitterada wax lagu qoraa. Marka ninkan isma casilin ee waagaa ku beriyey. Marka waxaan leenahay nabar aad og tahay dee wax lagaaga duceeye ma leh. Nabar aad og tahay, laguu sheegay, aad arkaysay cidda uu ku dhacay, sida uu dadka ugu dhacayo, maalin walba aad u joogtay oo ninkii ka horreeyay adi lagugu bedelay ku dhacay, dee wax lagaaga duceeye male baan leenahay. Ninkaasi kaasi ducana ma leh. Wax kaloo xumaana iyo dacaayad iyo propaganda iyo balabala iyo midna ma samay ma odhanayo. Wasiir la eriyo wasiir lagu bedelay wax weyn oo shaashadda qabsado oo medyaaga qabsado oo Facebooka laga hadlo oo ma ah. Waa wuxuu talisku raba in maaragtay uu dadka uu ku mashquuliyo, uu kolba la futuuro. Annaga wakti inaan gelinno ma rabno. Dee waa anigaa inii sheegay sababahana, ducana male. Waa anigaa inii meeshu maaragtay yaan lagu xidhin hajaajaa odhan baan leeyahay anugu, wax kale ma odhanayo. Lannow kolka horeba nidaam xumada adaa dhex galay oo ku talagalay. Yaan lagu xidhin aqalkii yaraaye qabyada ahaayee la sheegaye kolkaad xukuumadda aad gashay aad dhammaysatayna yaan lagaa qaadan, yaan lagaa qaadan. Qofku markuu xeer dhisto, sharci dhisto, nidaam dhisto, dee waxaabaa difaaca. Laakiin nidaam qofku hadduuna dhisanaynin inuu kolba dee kildhi madaxa la galayo, dee marka dambe ha loo gooyaa la odhanaya, kildhiga kama bixi karaye. Marka ha loo gooyadii baa meesha socotaa deet. Marka ayaan inigu goynin kildhiga oo madaxa maarata qoortan iniga goyn, maaragtay kildhigaa iskaga jira. Kii la eriyna waxa weeye faraa laga hayaa, lacag yar baa la amaahinayaa, wax yar baa qandaraas yar baa la siinayaa.
Intan baan qaadanay, inta adiguna qaadahay sheegin baa la odhanayaa. Hodhow marka xukuumaddii laga saarana waxaa la leeyahay waxbaad xadday oo tuug buu ahaa. Marka arrimaha kuma dheeraanayo. Ninka maaragtay abtiga ee curadka waxaan leeyahay, nabar aad og tahay duca male. Dee wax kaloon ku idhaha ma garanayo. Nabar aad ogeyn hadduu kugu dhaca, dee waan kaaga ducayn lahaa ama waan kaaga tacsiyeyn lahaa. Laakiin nabar aad og tahay oo kii adi lagugu bedelay ku dhacay ood ku gashay ood madaxa dhigatay, kildhigaas qofka madaxa la galay lagu goynayo ee maaragtay dee adaa la galay madaxa riha raadani, dee kolba meelunbay gashaaye. Haddii wax hagaagsan dee uu yahay, kolka hore uu kildhigaa ka joogi lahaa. Marka ninkaa ducana male, ha ku dirina taliska, yaan la xidhin, yaan la xidhin baan ilaahay. Cabdikariim saasaan odhanayaa. Waxa weeyaan aqalkaaga hoos u gal, wixii aad heshida Ilaahay uu kuu qoran halkaa ku cun, hadal la melihid. Waxa weeyaan wixii aad dhisatay iyo wixii aad nidaam ahayd, hubkii aad samaysataa lagu dagaalamaa. Sharci baa la dhistaa, nidaam baa la dhistaa. Daraad markii uu ninkan si fiican u fahmay taliska ee kabagurka, haddaana sadaqadna na siinin oona sadaqada aanan ka helin hay-adaha, wallaahi mishahare ma bixinay kolkuu lahaa. Waa shidaarad lagu baadha hay-adaha oo dhaqaalihii waddanka intoo la boobo oo la qaybtamo oo la bililiqaysto, hay-adaha la yidhaha waxba ma hayne nacaawiya. Wixii buu fahmi waayo, wuxuu yidhi, uu kasoo daba boodo, wuxuu yidhi: "War xoolo waan haynaaye, meesha iska eeg," buu. Xooluhu ma buurta Cartaad bay daaqaan? War ma Cartay daaqaan meel? Cabdikariim oo xoolaha aad sheegaysay, xoolihii aad sheegaysay maad mishaarada ay ku bixisi? Hay-adihii la baadhanayay ee maaragtay la baadhanayay, shadada laga buuxsanayay ayaad xitaa ka kharibtay dadkii. Marka ducana male baan kulahay. Nabar aad ogtahay. Hadalka intaasaan kusoo gabagabaynaya, kuma dheeraanayo. Waxaan usoo laabmayaa Soomaaliya. Buuq baa ka jira, buuqaasna waan u ducaynaynaa. Waxaan leenahay wax badan waad ka soo gudubteen, faragelin badan, kolba in madaxweynena nii magacaabo, kolba in shir meel niigu qabto, kolba in waxna nii digteeyo, Ismaaciil Cumar inuu qandaraasi dhigo. Wax badan baad kasoo gudubteen oo maanta meel fiican ood inigu ismaamushiin, ood inigu shirtiin, ood inigu doodiin ayaad soo gaadheen. Qaqabsada siyaasadda waa laysku qaqabsan karaa, laakiin halkii aad ka soo baxdeen, walaalahayow, ha ku laamina. Kolkol waxaan idhahaaba, waar Farmaajo waa nin ciyaartooy, ciyaartooygu tigtaag buu yaqaanaaye. Kolkay afar laba maamul goboleed iyo afarta qof ee qabiilka ku ururtee mucaaradku niba meel afka ka taagaan, waana eriyay ra-iisul wasaaruhu yidhaha. Kolkay isaga dabada ka galaana, waan la heshiiyey buu yidhaa. Waxaan u malaynayaa ruwaayad caynkaasa wayna soo martay, way dhici kartaa inay ruwaayata, lakiin anu ma raba inaan fashiliyo. Bal siday ku dhammaataan eegno. Kolkay dabada ka wada galaan Rooble, ay Rooble isku dhiibaan, waa waxaan caqli iyo aqoon dheer lahayn. Hodhow waan la heshiiyey inuu yidhaaho ayaa meesha agamanayso, oo waxaan ay kuba tahay iyo tigtaag maaragtay ciyaartooy. Marka ciyaartooygaana waxaan leenahay waad ka dabaalanaysaa insha Allah, garabkaaga hore u soco adiguna. Waa Farmaajo. Waxaan usoo laabmayaa gobolka City. Gobolka City dee wuu dayacan yahay, wuu dareeyeysan yahay, wuuna dhiban yahay. Allaylehe Ilaahay waxaa la yidhi, Ilaahay wixii aad bini aadan u geysatid ama ilmahaagaa laga jaraa ama adigaa lagaa jaraa. Guryo la gubo iyo dad la xasuuqo, Ilaahay wuxuu tusay si deg dega ugu tusay qowmiyaddii jaarka aan ahayna, Canfarta. Waxaan arkayay magaalooyin dhan oo la gubay iyo dhul dhan oo la basiyey. Iyaguna tacsi male dee, waxa weeyaan waa tacsi male oo annagaba dee geeraar iyo hees bay noogu soo gelayeen. Annagu ma kumana geeraarayno oo dad muslina, laakiin waxa weeyaan waa cibaaro inaad qorotiin unbaa muhiima. Wixii shalay aad geysateen inuu wakti badan isagoona iniga raagin inigu dhaco, inaad ku xisaabtantiin oo Ilaahayna inuu jiro. Haddii aad garab hesheen ood gaashaan hesheen, ood Jabuuti gaashaan ka hesheen, ood Ismaaciil Cumar garab ka hesheen, ood Tigreeg garab ka hesheen, ood Abiy garab ka hesheen, ood Cagjar garab ka hesheen, ood caalamka garab kale ka hesheen, Waxa weeyaan Ilaahay baa isna joogo, laannahu intii aad geysateen in la eg iyo in ka badanba horta waa inagu dhacday. Marka waxaan leenahay waxaasina waa inaad aada qoratiin si aad wax ugu baratiin. Bal nin baan rabaa inaan soo qabto xaaladdan, bal hayla eego. Aqoon-yahan Cabdow ayaan rabaa inaan soo qabto xaaladdan inuu maaragtay bal ra'yigiisa ka dhiibto. War Cabdo, maxaa ku dhacay dee? War Cabdo, maxaa ku dhacay? Soo qabso. Ma qof kalan garaacay? War Cabdo, maa qofkan garaacay? Ya, war qof kalan garaacay, raalli noqda. Qofkan garaacaya Cabdooba maaha, qofkan garaacaya Burcadba maaha.
Marxaba.
Salaamu calaykum.
Calaykum assalaam waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.
Lifekii baan ku jiraa, ma fiican tahay? Soo dhowow. Marka xaaladihii baan yar tuurtuurayo, waxaan lahaa bal Cabdoona wuxuu ku darayo hadweydiisid iyo ciddii kale ee maaragtay ra'yigowga uu diyaar u yahay. Marka waxaan ka hadlaynay sidii aalaba aad maaragtay aan u daadihinaynay, ma badinayno oo kolley annaga berri waan fadhinaa insha Allah sidaan u malaynayo. Warka fasax baan iska haystaayo, waxa saa darteed baan idhi bal caawa programka yar tuuji. Ina Cumar kolba lafun buu noo soo tuuraayo, laftaa un baan la dawaqnaayo toddobaad mid walba shaashada soo saarta. Marka laftii u dambaysay Jabuuti laga soo tuuray waxay ahayd Cabdikariim Aadan Sheer oo la soo eriyey. Marka inaan wax yar ka hadallo, anugu waan yar taabtaabtay oo dadka waan la wadaagay sida ila ahaydba. Marka iyo Soomaaliya wixii aan ka odhan karno, Etoobiya oo kilalka shanaad iyo gobolka City. Bal markaa haye, maxaad ku dari lahayd oo arrinta Cabdikariim Aadan Sheer haddaan ku horeyno? Anigu laba saddex arrimood baan isgarab dhigay. Waxaan idhi waxaa la eriyey ninka la ydhaha Fuaad Aye, ayaa isagoonan wax badan shaqayn kolkiiba la eriyey. Jaamac Tele oo wasiirka super ministerka laga dhigay ee ugu khatarsanaa ee gabadhii madaxweynaha qabay ayaa la eriyey. Waxaa kaloo la eriyey Cabdikariim Aadan Sheer. Saddexdaa ninba waa rag Ciise ahoo ilmo adeero ah oo isku dhow dhow oo jufo mid ahaatay ama kursi mida wadaago oo la isku wada bedelay. Waxaan idhi war raggaasi ma rag xiniyoolo abaayo maaragtay kabaqaad ahaynin oo dee dagaalamaya oo maaragtay dagaal iyo halgan bay ku jiraan? Ma rag ka dhacsanba oo iyagoo baadho jooga un lagaga tagayaba? Ma siday wax yihiin? Ma waxa bal siday wax yihiin inaan yar taabanno. Miyuus casilay ninkaasi? Bal arrimaha hadduus casili lahaa, idaacadaha iyo joornaalada iyo mediyaayadan adduunka ka kala batay iyo Twitterka iyo Facebooka iyo idaacadaha nationaalka iyo kuwa internationaalka iyo kuwa regionaalka muxuu ula xidhiidhi waaya hadduu is casilay? Ma baadho isagoo jooga unbaa lagu qayliyo lagaga tegey? Bal arrimaha yar taataabo.
Waad mahadsan tahay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. May maqashaa?
Ha, si fiican, si fiican.
Waan salaamayaa ummadda na dhegaysanaysana, aad baan u salaamayaa. Habeen wacan oo wanaagsan. Waad mahadsan tahay. Horto waa saad sheegto, laf la soo tuuray un baan dee jiidjiidnaaye. Waxaanse maaragtay aan sheegaynaa ninka isaga ah waxtarkiisaa badnaa, qaladkiisuna wuu iska jiray.
Waan garta.
Marka haddii aan eegno qaladkiisa, aan xoogaa ku yar bilin labadii gabdhooda wuu yaro kala eexday ee isku diriray xafiiskii. Intaas ayaa maaragtay aan mataqaanaa aan qalad ahaan anigu aan mataqaanaa aan dusha ka yara maaragtay tilmaamayaa.
Gabadhii kale uu eriyeyna, gabadhii uu eriye ina shanlana horta so isaga maahin qofkii eriyey?
Ha, isaga unbay ahayd baan u malaynayaa kowdhe.
Waan garta, ku soco.
Waxaanse aan ku bogaadinayaa oo aan leeyahay mataqaanaa waa ninka keliya ku dhiiraday ee intuu qaaday ee warqad qaaday u geeyey ninka xafiiska sirdoonka haysta.
Waan garta.
Ee yidhi mataqaanaa, war meeshani mataqaanaa ma meel idinku aad leedihiinba mise waa meel ummadi ay leedahay?
Waan garta.
Iyaan ku dacwoonnaa oo iyaan ka dacwoonnaa?
Waan garta.
Halkan adaa jooga, halkan kale inadeerkaabaa jooga, halkan kale inadeerkaabaa jooga, halkan kale waa madaxweynihii oo inadeerkaa wey.
Waraaqda nuxurkeyga ma la hayaayoo cid uu la wadaagay iyo meel la soo dhigay ma aragtay, mise waxaad ka maqashay uun midyaaga?
Maya, kolley iyo kolley, kolley iyo kolley mataqaanaa ee war jiraba cakaaran kowdhi.
Kow.
Anigu haddaan shaksiday araahdayda ka dhibto meeshaa wixii ka dhacay, geelaagaba inta ka ogolunbaa xeradaada deeqda.
Waa run.
Ninkii ka ogolaan waaye de waad og tahay, moogtaa meeshii de waxay meeshii de reer baa iska haysta.
Waan garta.
Halkanna waxay noo mariyaan islaantaa eryatay bay yidhaaheen, moogta.
Waan garta. Ma waxaad leedahay sheekadaada ma waxaad ku soo daraysaa maanta taliskii intaasoo 45 sannadood wixii uu dil iyo dhibaato iyo shaqa iyo nidaam xumo ee uu noo geystay, maanta ma meel uu u weeciyey buuba sii helay baad leedahay, oo iyagaa noo sheegay weliba xitaa oo yidhi islaam baa na qabsatay? Maanta ma waxaad leedahay ilbaab kalayba heleen oo ay magac u bixiyeen oo annagu waan ka daalay kuwan sidaan u tumaynay, gaajo ku dilay, gacantayada ku dilay, ee bal adu naga nasibaa la yidhi baad leedahay oo waxayba heleen ilbaab kale?
De maye, horta iyaga lama eryo. Dhibaatada ugu weyn waa taa.
Iyaga yaa eriyey?
Waxaan maanta waxaan imika la erya, hebel ka qaad, hebel u dhiib, hebel ka qaad laleeyahay, wax iyaga wax ka qaada maad aragta?
May.
Dee dhibaatada ugu weyn baa tahay, moogta.
Dee dhibaatada waa la wada og.
Waxaa kaloo kuu sheegaya oo mataqaanaa waadax oo dadka si fiican ay u arkayaan waxa weeye maalin dhaweytee X iyo Nimco Jaamac ma khudbadaynayeen?
Ku soco. Haye.
Soo maad arag iyagoo khudbadaynaya?
Waan arkaya, ha, iyagoo qabtay maaragtay mitiig meel ku qabtay.
Dabcan oo ah in dee dadkii la xasuuqay ee ciisaha ee maaragtay n reerkaay isagoo dibaabada wata uu laayey ee xabaal wadareedka loo qoday ee ka horreeyey Yaasiin Yaaba lagu weeraray dibaabado reerkaa mataqaanaa aan qabanayn ciisanimadu, aan qabanayn xeerka Ciise, aan qabanayn xuduudda goostay ee mataqaanaa ajanabiga wata ee mataqaanaa ayaa Nimco Jaamac iyo TX banaanbax bay qabteen, ay hadlayeen oy dadka wax u sheegayeen, ay lahaayeen dadkii dadkaa laayeen waa in maxkamad la soo joojiyo, kama hadhayno. Tii markii la arkay ayaa maalinka maanta la seed u kala jebisaan oo la sameeyey filinkan aad arkayso oo la taabtay ninkan mataqaanaa ciisaha curadkoogiya. Annagu markaa ka shicib ahaan waxaan leenahay, war waxaan la badbedilayo iyaga lama bedilo. 45 sanay kooraanka joogaan lama bedilo, meel kastay joogaan lama bedilo.
Marka iyay waalayaan migilow, sida aad sheegaysa wey laftaa ay tuurtuurayaan baa maanta leenahay. Laftii ay meeshaad ka meeshii lagaa soo tuuray ku noqo, oo meesha laga soo tuuray waxa weeye waa big bota. Annaka waxba iyo islaanta nagu meeraysiin. Islaantan isyagaa qaba, markay doonaan caaya, mataqaanaa, een wax alla waxay baabiyaan inaa islaantaa samaysay. Tii waan ku fahanay. Islaanta waa ka beri. Ma garanaysaa?
Haye.
Waxa wata qaskaa, baaba'a dadka, layntooda, xoolahooga baabiintooda, galbeed dhiiggaa ku daatay, iyagaa wata. Dadna way u tahayoo waxay ugu tahay oo ay ismoodayaan ilaa qofku hadduu shaydaan u sheekeeyo ma kartid, moogta. Dad adaa ugu fiican waxa ummadu riiqayo ee baabiinayo ee uu sidaa u galay uma muuqato, moogta.
Waan gartay.
Kolkaa arrinkaa isaga ah waa arrin ay maaragtay ay mataqaanaa wax ay ka og yihiin oo ay maaragtay ka shireen, laakiin ninkan raganimo muujiyey.
Maxay tahay raganimadu? Bal ninkan Dee bal halkaan kugu cesha raganimadu.
Raganimadu muujiyey.
Imikan wax yar hortaabaan ka hadlayay inaad dhegaysanaysay kelmooye. Waxaan idhi xeerka aad adigu dhisatid ayaa yaa maaragtay ku nooleeya ama ku difaaca. Ceelkaad qodatid ayaa biyaha aad adigu ka cabtaa. Darkaad dhisatid baa laga cabaa baa laydhaa. Marka waxa weeyaan ninka ku galay fadhi xun inuu isagu wasiir u noqdo wakhtiga aan joogno eed arkaysid iyo sabanaaqirka iyo sida ay wax u socdaan iyo nidaam xumada fadhi xun isagoo ku galay oo shalay cimaamadda kolkii loo dhiibay dhooqadaas iyo uskagaa la dhex dhigayay qaatay. Anuu Cabdikariim ma dhaleecaynayo oo wax dhaleeca ah oonu hayo oo gaari ma jirto, laakiin waxaan leeyahay oo waa nin wadani ah oo wixii uu cunay iyo wixii uu helay iyo xaq buu u lahaa. Laakiinse wuu isagaa gaabshaa baan ku leeyahay. Anuu dhaliishaan u hayo waxa weeyaan uu gaabshay. Waxa aan ka hadlayna annaku iyo cadaalad darrada aan ka hadlayna maalin walba halka aan la taagannahay ayuu cimaamad intuu qaatay dhooqada uskagaa ku dhex dhacay. Marka ninkani waxa uu muujiyad sheegaysid waa maxay? Qofka isagu hadduu ku galay dhoqonjida inuu dhex galo, waxa uu muujiyey ee faa'iide ee uad sheegaysid maxay tahay?
Waad mahadsan tahay Mandela, waad mahadsan tahay. Anaa kuu sheegaya, waxa weeye mataqaanaa qof walba maaragtay aragtidiisa ayuu marka ay joogto inaad waddankeenna maanta dictaatiir ma jiro, waddankeenna qoys baa qabsaday. Waddankeenna jifaa qabsatay ee maaha dictaatiir. Layna jifadu markay qabsato waxa weeye de iyaad ka dacwoonayaad u dacwoon, moogtahay.
Waa run.
Marka ay qiyaasta kugu dhacdo ee dekaaday lagu idhaaho, dee adoo ku jira maamulkii haddana ummaddii wuxuu ahaa ninkani meesha keliya ee u furan muwaadin.
Taas waan ognahay, waanan ku maqalay.
Eeg hadda u fiirsada.
Fariid kow.
Raganimada kale ku sheegayo ee dadka Jabuuti jooga ay u qirayaan, hadda kuwan maanta isaga dhaleecaynaya maaha. Kuwani waa idaacadihii la samaystay ee cayayaanka ina Cumar baa laydhaa, moogtahay. Boota cayayaankiisi. Soo maadgan waxa weeyin Aadan Roblaa adoo shaqaynaya, eeg, adoo shaqaynaya haddana muuji raganimadaadu yidhi.
Waan gartay.
Kolkaa waxaa cajiib ah ninkaasi inuu ka yidhi ninkan haysta ciidanka madaxtooyada ka yidhi, badow baa tahay buu ka yidhi, moogta. Aniga markaadi aragta buu yidhi, mahad Ilaahay u celi buu ka yidhi, moogta. Markaasuu sidaa u eegu, maxaa ka wadaa buu halkan anaaluu ka yidhi. Oo markhaati oo buuxda oo la arkayo oo ofiiseeyo badan baa noo soo wariyay hadalka.
Waan gartay.
Waa fariid kolkaa, moogta.
Halkaa iigu joog, halkaa
Markuu haddana Xasan Siciid u tagay, wuu hanjabay, moogtahay. Wuxuu yidhi wakti baa iman aad dhuuman doontaan buu yidhi. Waa hadal weyn, moogtahay.
Waan gartay.
Wakti baa iman buu yidhi aad dhuuman doontaan oo wixii aad dhagar gasheen, wixii aad dad laysteen, mataqaana.
Yaa hadalkaa caddaynayo? Hadalkaa inuu yidhi yaa caddaynayo oo maxaa caddaynaya?
Kolley iyo kolley annaka wariyayo iyo horta ma garanaysaa maqaaxidii Bilaal?
Haa, maqaaxidii Bilaal, haa, haa, Balasambo ku taal, seen u garanay.
Ee runtu ka soo bixi jirtay. Maqaaxidii xikmadda badnayd ee waagii ay isqabteen ninkan Big Bota iyo odaygii, Ilaahay raalli ha ka ahaadee, Saalax Cumar Xildi. Markay isqabteen ay ina Guuleed uu dhexdhexaadiyo, ina Guuleed u eexday, ina Big Bota u eexday. Raggii gabayga halkaa ka tiriyey ee yidhi waxay yidhaaheen laba ninoo waalanoo isxigto iskala xujaynaya. Uu kiisii saadada ka dhigay, waan la soconnaa raggii. Raggii baa magaalada ku jira, waxba isma qarso, salli qura lagu wada fadhiyaa.
Waan garta.
Iyadoo halkaa haddana maaragtay qoyska amba jufada ka go'day Ilaahay ee mataqaanaa ee waddankeenna sida xaqdarridaa ku haysataa, sidaa loo wada joogo, iyo haddana nin kastaba raganimadiisa la ogyahay, Migilow.
Waan garta.
Waxa weeye kolkaa waxaan u sheegaynaa oo aan maaragtay mataqaanaa hadallada aad uu Allah u naxariistay Aadan Roblaca waa la odhan jiray ayaa ka mid ahayd. Mataqaanaa nin wuxuu yidhi: "Bal orodoo Yuhuudda ka kici Falastiin." Dee ma dhici karto.
Ma dhici karayso, haa.
Dhuluu lahayn, dhul aan lahayn haddaad qabsatid, yaa kaa kicin kara?
Cidna.
Dee waxa weeye markaa soo socoto waxay doonayaan soo gaadhay ee waxaa maalinka maanta meesha ka cad waxa weeye dhulkeennii haddaan weynana iyagaa sabab u ah.
Waan gartay.
Dhaqaalihii hadduu naga baaba'ay iyagaa sabab u ah. Dadkaa galbeed lagu laynayo iyagaa sabab oo qoryihii lagu laynayay bay halkaa mariyeen, laaya bay yidhaaheen. Hadalkaa u fiirso. Kolka waxaan ka rajaynaynaa waxa weeyin haddeed in ummadda Ciise intay tashato ay weerar caddaana ku qaado, kadibna mataqaanaa ay halkaa marka ay weerar ku qaado ay ku kala tegaan, ay qabsato ummaddii ay la noolayd iyo dadkii ay wax ka dhexeeyeenna shir nabadeed ugu baaqdo oo halkaa dib looga yaleelo oo la baabiiyo xatooyada xoolaha dadweyne. Waa 70 malyuun waxa laga qaatay bangigii weynaa. Bangigii weynaana islaantii baa dee dhigatay adeerkeed. Ma maqlaysaa hadalkayga?
Dee bangiga 42, 45-kaa sanaa lacagta laga guranaye, ma Cabdikariim Aadan Sheer ayaa awood iyo xiniiye aan intaasoo wasiir ee waddanka soo martay ayna lahayn ayuu leeyahay baan odhan karnaayoo maanta uu kaga hor joogsaday oo lagaga eriyay shaqada? Bal arrintaa sideen idhaahna? 45-kaa sana bangigaas islaanta Khadra Xayd iyo waxaa iska lahaa Ismaaciil Cumar, seedigii amba inankii walaalkeed baa u joogayay ninkii dhintay. Iminkana ku kalay keenatay, way kii lalahaa. Iyagaa intay doonaan ku shubanayey, intay doonaan bay kala baxayeen, intay doonaan bay ku maydhayeen oo lacag forgery iyo waxay doonaan intay keenaan bay ku fasaqayeen. Dhaqaalaha waddanka iyagaa gacanta ku hayay si walba, dul iyo hoos. Cabdikariim Aadan Sheer markii la eriyayey Jaamac Teele, sidii loo galay Jaamac Teele, wasiir yaroo budje baa laga dhigay. Waxa laga dhigtay waa comptable baa isaga laga dhigtay. Dhaqaale isoo ururi, wixii waa kala qaybiye. Mid qaybna inay dawaalo loo dhiibtay wixii arshiifka, qaybtii warqadahana contantka waxa loo yaqaana amba cashka loo yaqaanana waa ka isaga loo dhiibtay. Marka ninkii gabadha madaxweynaha loo dhisay ee qoy aqalka la soo geliyey ee keega loo gooyey ee maaragtay qoyska inuu ka mid noqdo loogu talagalay, dhibaatadii lagu sameeyey baa isaga lagu bedelay, uuna u joogay. Waxa weeyaan waa anigaa kuu sheegayo oo kolkaa waxa weeye dhibta sidaa u soo socotay ee uu ku galay. Anu isaga shaksiyaddiisa maaha, laakiin meesha uu fadhaystay baan ku haystaa. Meel xun buu fadhaystay. Anu isaga ma haysto, waa doqon iyo waa tuug iyo midna ma odhanayo, iyo waa qof xun midna ma odhanayo, laakiin meesha uu fadhaystay iyo maaragtay aqoontiisa iyo agteltelnimadiisu isma lahaynba, taasaan anu ka wadaa.
Okay, waa taasi waa aragtidaada, waanan kugu ixtiraamayaa. Ninkii horead sheegtay ee mataqaanaa Jaamacatelena, dee waxaa lagu dilayay in bay ahayd maaragtay, Allah u naxariista, Ismaaciil Geedda Xareed.
Ninkanna wuxuu dee Jaamacteele ku yara dhaamaa isagu oo aan odhanaynaa mataqaanaa in uu maalinka maanta noqon karaba mideeye inuu noqon karo, iyo aniga aragtidayda gaaban ay ila tahay markaan ka dhaqaaqo ficilkiisa dhuuqada uu dhex jiifsaday. Waxaan kuu sheegay in ay tahay meeshani waxa weeye sidan baan nahe, hadduu diido waxaa la keenay Zimbabwe, Iragwe, dee adiga arkayba de moogtahay say tahay.
Waan fahmay. Waxqabad haddii la sheego, wasiir Jaamac Teelee ka waxqabad badan oo Jabuuti soo maray, cidduu doono ha qoro ama tolkii ha qoro, tolkii waa dadka reer Jabuuti bay ka mid yihiin.
Mayni fiican ba waa runtaada.
Haa, laakiin nin Jaamac Teelee ka waxqabad badan oo intuu mashaariic sameeyey, intuu qandaraasyo bixiyey, intuu dad wax u qabtay, intuu shaqa abuur sameeyey, intuu shameernimada ka saaray. Anigu Yurub baan joogay, Jabuutina ma tegin, laakiin inta aan maqlay Jaamac Teele inta uu qoray, qof qoray oo reer Jabuuti ah oo wasiira, alla ilaah, Cabdalla Cabdilaahi Migil baan maqlay. Waa horena waan u sheego, labadaa wasiir ayaa isku miifo ahayd oo kartida ay lahaayeen iyo siday u goosanayeen cadkooga. Marka dee ninkan hadduu ilbaabka dadka u furay, waa wixii uu hayayba hortoo dee kolley wax badanba muu hayn oo khasnad kan khasnado badanba looma dhiibin.
Waxa cajiib ahayd, waxa cajiib ahayd maa wax siinta maaha. Waxa cajiib ahayd muwaadinku markuu u tago wuxuu ka soo noqonayay isaga oo rajo iyo shucuur iyo maaragtay nacam intaasaa eeg dadkii marka dalkoogii loo sheegtay eegu fiirso ee la yidhaha haddaad hadasho waad xidhan tahay, gaajaanaad ku xukuman tahay. Eeg hadda u fiirsaya, mana hadli kartid. Inantaada haddii la kubsado ma hadli kartid. Inantaada keliya haddii lagala baxo ma hadli kartid. Ayuu ninkani u furay xafiiskiisii.
Oo dee
Weliba kaaga darnasuu dadka u garanayay.
Sow kuwan eeg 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 eeg, waar dhibaatadu markay sidaa taag, dhibaatadu markay halkaa taagan tahay, Cabdooyow, uma baahno inaad maaragtay tidhaahid kolba koofiyad baan gashanayo, kolba il baan isku qabanayo, ila waan caddayn, ila waan caddayn, ila waan isku qaban, kuma ma noqonayso. Waxay u baahan tahay nin dimisooneeyo, nin dimisooneeyo sida Daaf oo kale, Maxamed Jaamac Ceelaab oo kale, ee Aadan Rooble oo kale, nin dimisooneeyo oo yidhaaho: "Waar waxani anigu in laygu maaragtay magacaabo ma rabo, dhibaatada inaan dhex galo oon dhex socdo ma rabo, ama waan ka maqnaado ama aan ka muuqdo," inuu yidhaaha bay ahayd. Ismaaciil Geedi, Ismaaciil Geedi, Allah raxamow, waad arkaysa sidii loogu horgowracay. Adeerkii rumuu ahaa, sida loogu horgowracay ee xisbigiisii iyo faamigiisii loo bililqaystay, gabadhii yarayd uu Ismaaciil Cumar ugu yeedhay, waad arkaysay. Marka waxa weeyaan, waar kolba kii uu Ismaaciil Cumar uu ku shaqaysto ee uu iska tuuro ee uu luflufo, inaan annaguna sacabka u tunno wax weyn ma aha, kalsoonina kuma helayno.
Dee horta Migilo, waxa weyn horta bal anu ma buunbuuninayo ninkan kowdhe. Aniga ra'yigaygu waan ka hor jeedaa mataqaanaa rejiimkan qolada ah ee qabiilistaha ee mataqaanaa Big Bota uu hogaamiyo. Anigu waa cadowga Ciisaha weeyaan dadkan meesha ku ururay, kowdhe.
Waan garta.
Laakiin waxaan ka hadlayaa wax aniga la ii soo sheegay.
Waa run.
Nin da'diisu maanta 53 sano ay tahay oo maalin qura shaqayn oo ku dhashay ee ku dhashay halka ayaa wuxuu yidhi maalin maalmaha ka midaan u tegey.
Waan garta.
12-kiiyo barkii duhurnimo. Kolkaasuu soo baxay oo wii arkay buu yidhi, moogtahay. Sidaasuu i eegay buuo, markaasuu yidhi: "War ninkaa igu yeedha," moogtahay. Kolkaasaan gudihii galnay buu yidhi. Kolkaasuu yidhi: "Waryaahe, ii warran," buu yidhi. Markaasuu yidhi: "Meeshan 3 cishaan imiday. Dee dadka unbaa saa u tuulnaa. Dee waktina waa ku waaye. Gurigaagana ma garanayo." Kolkaasuu ka yidhi: "Warina ayaa tahay?" "Warina hebel hebel baan ahay," buu ka yidhi. Kolkaasuu yidhi: "Waryaahe, aabbaa wuu dhintay.
Hooya aawe? Gurigii bay joogtaa. Carruurtu waa imisa? Waa shan. Maxaa shaqeeya? Waxba. Hadalku ka yidhi buu ii sheegay, moogtahay?
Waan garta.
Haddaan ka tagnana waa afku salax dhagayagii. Haddaan hadallana balse u galayaan reerka ay dhulka eega eega hadalka u fiirsa. Haddii aan iskaga tega buu yidhi maanta, ogow buu yidhi, waxaa la keeni Burunde. Hadda maaha buu yidhi nin kaloo Ciisaha u fiirsaad.
Waan garta.
Inayna ka go'een islaamnimo iyo mataqaanaa bila'aadannimo, inay ka go'een oo ay ka xun yihiin xitaa Yuhuudda say ula dhaqmin. Yuhuuddu Falastiiniyiinta say ula dhaqmaysa soo lama arko?
Waan garta.
Kuwani wax ka daran bay ku hayaan qoomiyadda Ciisaha, inay xidhaan, gaajo ku dilaan. Waxa maanta weliba kaaga daran inta waalan ee janmajanuunka joogta ee wax dhigatay ee weliba qoomiyadda Ciisaha ka soo jeeda.
Taas waa run, waan ognahay taa.
Kolkaa ninkii soomeerka ahaa iyuu yidhi, waryaahe, aniga caawa iman doona xaafadda kowdha, hooya sooma noola?
Waan garta.
Anaa iman doona buuri, bolta bal adigana doosiye bal yaan kuu samayn buuri, mogta. Ninkii quusta joogay eegu fiirsa hadda.
Rajuu ku hoyday.
Ninkii quusta joogay ee cadho daraaddeed cunuhu buuxsameen rajuu ku hoyday. Maanta alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, hadda se uu shaqo geeyey.
Ina Cumar miyaana miyuuna Cabdikariim miyaana loo sheegin?
Ka cadhoonaya in Cumar waa cankaba.
Dee waa kaa kelmadaabaan soo waday.
Nin Ciise oo noola hadduu arko ma seexdo.
Okay, kelmadaabaan soo waday. Kolkuu ninkani wasiirka noqonayey xilka loo dhiibayey, waxaa la siiyaa, maxaa la semineer baa la siiyaa wasiirada, meelaha ay rabaan in ay tagaan, waxyaabaha ay rabaan inay ku hadlaan, waxyaabaha ka mamnuuca, waxyaabaha ka reeb, sharci iyo dastuur loo akriyo oo loo dhiibo oo la yidhaaho ma jirto, la yidhaaho sharcigaas yaan ku dhaqanaa, sharcigaas baa lagu dhaqmaa, sharcigaabaa wax lagu bixiyaa, sharcigaasa wax lagu xisaabtamaa, sharcigaasa wax looma dhigo. Laakiin waxa loo dhigaa sida ay qoysku u rabaan wax iyo sida ay wax u diidan yihiin. Miyaanan loo sheegin inuu Ismaaciil Cumar iyo qoysku qof kaliya xitaa haddii uu ku ammaano oo uu ku yidhaaha ninkaasi waa nin fiican, inay xilka kaa qaadayaan ambase kaa xayuubinayaan ambase ku xidhayaan oo ay meelaha ay ka gubtaan ee allergiga ka qaadaan ay tahay in ilbaabkaaga dadka aad u furtid, dad aad soo dhawaysid, dad aad wax siisid, dad aad shoomeernimo ka saartid. Miyaana loo sheegin ninkan? Miyaana seminaarkii loo sheegin oo uunan helin warka? Waa maxay khaladku? Xaguu ka dhacay?
Waxay aniga ila tahay, inkastoon anigu hadda maaragtay aanan xisbigaa iyo mataqaanaa aanan ka mid ahayn.
Waan gartay.
Aan mataqaanaa aan aqliyana aanan maaragtay ana wax iskugu keyi jirin, balse waxaan kuu sheegay waxa waa qof walba raganimadii.
Haye, kelmad kalean ku weydiin.
Dad baa jira Jabuuti iyagoo u dhilan baasaboorradii faraha laga saaro.
Ninka Haa, uu dimisooneeye baa dhex socotay.
Waad aragtay. Ninkaa baasaboorka faraha ka saarayba soo ficil yar maaha wuxuu sameeyey.
Uu dimisooneeya baa dhex socota suuqa. Ma kula tahay ninkaasi inuu dimisooneeyey?
Anigu waan garanayaa oo migilow, anigu waan garanayaa. Eegi maqal, kolka hore waxaad doonay ahawba gowdhe, ibni Aadam baa tahay gowdhe.
Waan garta.
Ibni aadamkuna waa khadaa, Ilaahay baa yidhi, ma ogtahay?
Waan garta.
Laakiin kolkaad aragto eed hoosta u dhaadhacdeed aragto say u socota in Ciise baabiis meeshan ay maaragtay ku dhisan tahayba, in ummadda Ciisaha ay baabiyaan dadkani, ninkan Big Bota ee runtii mataqaanaa xag jirka ee qabiilistiga inuu dadkan baabiiyo marka aad soo taabato. Annagu wax badan baa naga daahan aniga adiga.
De halkaabay fari
Ninkii wuu ka soo boodaade.
Halkaabay fari ka taagan tahay. Waxa weeye, aqoontu ma wixii ay indhuhu arkaan ba mise wa caqligaa haga? Meeshani waa ni kule odaygii Ismaaciil Geedi ee da'daa la ekaaye, intaa la ekaaye, waayeelkaaye, waddanka usoo shaqeeyay baa odayga ninkan hortiisa lagu gowracay. Ninkii Jaamac Teele oo cirka intoo la geeyey Aad arkaysa halka la geeyey baa dhulka lagu dhiftay oo rag madmadow maaragtay xaafadii looga saaray. Nigerian iyo Cameroonian iyo Ivorian waxay yihiin ma kala garanayn, oo la yidhi xaafadda kuwanaa ku fiican, adigu ka bax. Waxaad arkaysa wani kule ninkaa kale Fu'aad Aye oo nin wax bartay ah oo injineera oo maaragtay halkuu ka shaqayn lahaa iyo ummadiisa wixii uu soo bartay iyo aqoontiisa uu gelin lahaa ayaa la yidhi kolkii yaraa isagoo wax badan aan shaqadii joogin, adiguna nama jaan qaaday sida meesha ka bax, la yidhi, si xun baad u socotaaye. Marka ninkani waxaasoo dhan bal iska daa qoomiyadaha kale iyo waxa Fuurlaba ku dhacayay, waxa Sacad, waxa Yoonis Muuse ku dhacayay, waxa odaygii Axmed Giire waa beri sidii loo galay baad garanaysaa oo maaragtay siduu isagoo shaqaynayo oo sidii loo galay loo xidhay ee loo yaad garanaysaa looga joojiyey shaqada ayaa loo joogay. Ninkani wuxuu ahaa nin administrateur, nin dibadda ka yimiday oo maaragtay ma aha hadda soo galay waddanka oon waxba ka ogeyn amba dhallin yar, waa nin weyn oo ninkaa madaxu caddaadeed arkaysa. Waxaan u joogay anigu oon u joogay inuu howlwadeennada erbebeeda ka mid ahaan jiray, uu dadka qabanqaabiyo foodadka ama delegaasoonyada foodka ka shaqeeya uu ahaan jiray. Marka ninkan waxaasoo adhig intaasoo wan baa lagu horgowracay, indhihiisu ma wixii waxa wanka waxaa la yidhi marka kor loo taagay ee marka madaxa dhulka loo gashay birta lagu qabta unbay indhihiisu cirka arkaan baa lay. Ma sidaasay noqdeen dadka reer Jabuuti oo maalinta la gowracayo unbay indhahoogu arkaan, mise marka sariibada lagu sii waday arkayaan? Bal arrintaa maxaa odhan lahay?
Waad mahadsantahay horta Migilo. Horta halka aad iminka mataqaanaa adigu aad isdul taagtay amba aad doonayso in runtii ummaddu ay maaragtay wax badan ka aragto, waxaan ku idhi waxa kaaga filan, hadalkayga u fiirso, waxa kaaga filan waxa ay tahay waddankeennu dal ma yahay mise waa meel dictateer ma jiro ee waxa jiro qoys baa haysta, soo ma? Qoyskaa haysta dadka ku dhex nooli labay u kala kacaan.
Waan garta.
Inna waa in maydo oo mataqaanaa iyagu dee sidan kuwan kaleed aragtay. Inina waxa weeye sistaamkii oo waxba laga qaadaya iyagoo arkayaa galo oo wax muuqday taataabtaan, kolka dambena meesha way ka soo boodaan.
Waan garta.
Soo maad garan? Aniga kula hadlayay ma aaminsani qoyskaa amba dadka xigtada ah ee sida xaqdarrida meesha u haysta ee guumaysanaya ummadda Ciisaha. Cid kale ma dhibaan, cid kale ma dhibaan, waxaanan ahayn ummadda Ciisaha. Kuwaa anigu mana garab joogo mana aysani, waxaan ku rajo weynahayn gacmaha in loola tago kuwa. Laakiin waxaan ka hadlayaa ninkan isagu walow uu dhex galay, waxay aniga ila tahay wuxuu ku dhex galay hab uu uga difaaca dadkeenna. Hadalkaygu
Dee halkaa.
Aniga oo aanan rayigiisa anigu aanan mataqaanaa ku raacsana, haddana waa nin tallaaliyaana si dadkiisa wuu difaacay intuu karaya wey. Wixii kale may mudaharaadaana dee muu mudaharaad dhaco, may soo baxaana oo may xaqooga doontaana. Ma Cabdikariim Aadan Sheer baa odhan walaalahayow dibadda u soo wada baxa ay maqlayaan dadkani?
War ninkan horta waxa weeyaan wasiirun baa laga qaaday. Ninku waa nin xisbi ku jiray. Waxa weeyaan tuumbadu aqalkiisii inay lagama goyn baan u malayna, way ugu jirtaa. Lacag badan oo la amaahiyey baa jirto. Inaan horta ku dirin dowladda horta han kuu sheego. Waxa weeyaan waxaan leenahay ninkaa beriiska ha ka goynina, hanana xidhina. Adigu waxaad leedahay ninkani waaba libaax baad leedahay oo khatar baad ka dhigaysaa ninkaa, khatar isagaa khatar ku jiro. Waxaase kuu sheegaya geelu waxa uu xoog leeyahay iyo dibidu ama lo'du ama wanku ama adhigu haddii ay ogaan lahaayeen in la gowracayo sariibad la geynayo horta maba raaceen, ma ogta? Laakiin waxaa la yidhi waxaa loo kaxeeyaa adhiga marka sariibadda lagu wado neef neef baa loo kaxeeyaabaa la hor kaxeeyaa sariibadda geeyo, oo markuu sariibadda sidaa u galo isagu neefkaasi dhinaca kalu ka baxaa, kolba adhigii la gowracayaa lagu soo dhaweeyaa. Waa amba lo'da neef sac weeyaan, amba mid hala weeyaan, amba mid adhi a weeyaan. Marka waxa weeye qofka raggani geynayo, waxaan anu ka wadaa sariibadan wax lagu gowracayo kolka lagu gelinayo, wax qofkan lagu hagaajinayo ee hor ordaya iyo waxaan qoorta loo gelinayay inaan isduul taagnaa muhiima Oo nidhaahno, war qofkani kolkuu meesha gelayay miyaa la sixiray? Siduu u galay isagoo dhibta arkaya, waxba ka qaban karin? Waan meesha waan dhex galayo, waan dagaalamayo maaha. Waan shiid shiid waxba ma tarayo. Shiid shiid waa la xidhaa uuna adiga arkayo, faanuuska unbaa laga deminayaa. Oo Cumar Shirdoon Cabaas faanuusku markuu wuxuu yidhi inay soo socotaba.
Ninkaasi waa geesi, waa geesi.
Haa.
Waay ninkaas.
Cumar Shirdoon Cabaas wuxuu yidhi, adiga garanay inay soo socoto.
Bircas isagii ninkii Bircasba, labadaa nin waa laba nin oo de waag Migilow, markaan hadalkaaga dhadhansado iyo meeshan aan ka hadlayno sida ay tahay isma leh. Haddii aad leedahay war u daaya Burunde iyo wax kastaba ha keenaane, waa gooni wey.
Dee maya, siyaabo kaloo loo dagaalamaa jiraan kuur. Eeg, eeg, haddaba eeg.
Haddii maanta ay yidhahdeen Migilow kaalay oy ku yidhahaan tira maya.
War maya, war meesha Burundi lama keenaya. Sida aan kuu sheegay, Burundi waxa weeyaan gabdhihiisi iyo lacagtii iyo wuxuu u qaybiyey intii isagu mas-uulka ah. Kursigan dad baa iskale, reer baa iskale. Waani kule Ismaaciil Geedi baa laga qaaday, odaygii Axmed Giire waa beri baa laga qaaday, waaniga arkay doctor ayaa laga qaaday, Jaamac Jaajaab, Jaamac Teele baa laga qaaday, waa isagaa laga qaaday, Cumar Siyaad baa maanta la keenay. Kursigan reer baa iskale. Laakiin waxaan ku leeyahay, hadduu qofku rabo inuu dagaalamayo, Burundi baa la keenay iyo waxani meesha ma taallo. Waxani waa wax la qaybtamay, dad baad matelaysaa, dad baad representa u tahay. Laakiin meeshan waxaa qofka loo akriyaa baan ku idhi, waar cuntada intaa adigu keen, adigu intaa cun, maraqa, maxaa la dhahaa, hilibka.
Halkaana iminka halkaana su'aal baa ka soo baxday.
Eeg, eeg, i dhegeysaan ku dhameeya. Siyaabo loo dagaalamaa jira. Waan shiitami aqalka dhexdiisa tagay oo dacaskan dadka la dhici maaha. Siyaabo loo dagaalamaa jirta wali kulaho. Xisbiyaa lagu biiraa, xisbiyaa la samaystaa, codkaagaa lagu qoraa adoo madax bannaan. Xisbi baad samaysan, xisbiyada jiraad ku biiri.
Xisbiyaal hadday jiraan inaadeen, imise xisbi baa Jabuuti ka soo jiray?
Dee waa taageero la-aan waxay xisbiyadu ku dhaqaaqi laayihiin.
Marka ma dadka war Migilow, anu waxaan ku leeyahay maqal, war gacantaadu haddii meel ay gasho, miyaa la soo gundhiyaa mise waa la dhudhumiyaa?
Ma 42 sannadood baad dhudhumi ku jirta, cimrigii baaba noogu dhammaaday.
Haddaba hadaare inaan haraasoo diyaaradaan iibsano, handuqayno dareerta marka.
Dee maya, aniga kuu sheegay siyaaba. Haddii eeg, haddii aad wax nacdi maanta, adigu Yurub baad joogtaa, xisbiga halkaan kuu dhameeyo, halkaan kuu dhigo, Halkaan kuu dhigo.
Maxaad ku malayn? Adigaaba kugu soo wareejiyay.
Adaan ku dee waaba kugu soo
Reerkii baad arkaysaa udu
Waar waan kugu soo celiye, eegi dhegayso, adaan kugu soo celiye. Waxaan kuleeyahay, maanta Yurub baad joogtaa, ilmahaagi Yurub bay joogaan, waad shaqaysataa, fasax adduunka meel alla meeshaad doontay. Haddaad Maraykan doogti, basaboor Yurubiyana baad haysataa, caafimaad baad haysataa, shaqo iyo wax kasta oo caymis baad haysataa, ama fashaakni ama assurance. Waxa aad uga baahan tahay maanta Jabuuti ma jirto. Laakiin waxa aad u dagaalamaysid eed halkaa u soo fadhaysatay waa si ay dadkiinu u badbaadaanoo waa raganimadaada, waa dhiigga kugu jira, waa ficil. Dee ficilkaabaa qofka looga baahanya inuu qof walba halkaa la soo joogsado, uu dadka la garab galo.
Ficilku halkuu ka shaqaynaya iminka? Haddaan Jabuuti joogi lahaa, ma sidaabaan kula hadli lahaa bay kula tahay?
Waar Jabuuti kumanaan baa joogta hadlayso, kumanaan baa joogta hadlayso oo dagaalamayso.
Waan garanayaa, imaqal. Nacam, hornimadu, imaqal, hornimadu iyo qofka garanaya xuquuqda bini'aadanka, ma taqaano? Qofku markuu garanayo inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala yidhi, bini'aadanka anaa leh, adigu ma lihid, eegad, anaa leh, hana iga taaban buu Ilaahay yidhi.
Waan garta.
Soo maad garan? Waxaan ka hadlaynay waxa weyn iyo waxaad adigu ka hadlayso, eeg, ma kala dheerin. Adigu sibaad wax u aragtaa, waxaad leedahay marka horeba meesha ha gelin baldeer.
Dee sariibad dhiigeegu kuu soo urayo oo intii ariga lagu gowraca aad arkaysay, haddaana neef lagugu hagaajin, dee maxay gelinay sariibadaad arkaysa?
Okay, anigu wax yaroo gaaban baan ku siin kowdhe.
Haye.
Waagaa calanka qaadanay, Aadan Rooble Cawaala waa la beriyey. Lama shaqaynaya buuli xukunkan anugu. Saa ma garanaysa?
Haye.
Waa la beriyey.
Haye.
Waar wuxuu yidhi Ciisihii buu yidhi, war Ciisow buu yidhi, halka anuu wanaag kama arkayo.
Haye.
Waa la beriyey.
Haye.
Curadkayni Sacad Muuse yimidoola, waan kuu ducaynay baa la Ducadii ma ii ducayseen?
Haye.
Haa, dhabarku dhigtay bata moogta.
Haye.
Dee waa dadkii nacam ciisanimada tixgelinayay.
Waan gartay.
Kuwan maanta jooga de Ciise ma yaqaanaan.
Ciise ma yaqaanaan, waa cadow, cadow shaydaan u soo diray Ciisaha inay baabiyaan wey.
Waan gartay.
Waxaan ka wadaa markaa waxa weeye, marka aad wax qiyaasaysana, Migilow, haddii maanta raganimo in yaro intaa leg aad leedahay, waad og tahay halkaa waxa kuu fadhiyana waad og tahay.
Waan gartay.
Haddiise ay dhacdaan ku idhi oy qiyaastu kugu dhacdo, mar buu shaydaankooga iyaga wax u doora, inaan insi waxba uma dooree, shaydaanka iyaga wax u doora. Waa sidii Khayra alaalade, nin jilicsan bay moodayeen ma.
Ee Khayra waa geesi, Khayra geesi waa Khayra u dimisoonaya dee, Khayra u dimisoonayey soo mahay?
Wani kuu sheegay, maqal, demisyoongiisi ka hor horta maxaa la yidhi? Ma demisyoongiisi baa la sheegay?
May.
Anagaa shaqada ka qaadnaa la yidhi. Eegada u fiirso. Waa ka hadal baa ku soo baxaan kulo meeshii ka soo baxay, meeshay dadku fadhiisan jireen ee hadalladu ka soo bixi jireen. Waxaan yaraystee shalayta yeelaan la yaabay maanta.
Hawaka.
Ma fahmaysaa? Anigu waxaan doonayaa qoyskaa sida xaqdarrida meesha u haystee ummadda Ciisaha guumaysanaya ee cadow kasta u jebinaya, waxa ay dhayalsadaan baa ku noqda damac ay halkaana marin karin.
Maanta ma u malaynaysaa Cabdikariin inuu ku soo biirayo halganka oo uu arkay indhihiisu ay wax arkeen? Bal hadalkan iska soo gabagabayna, laftana noo tuurayaan la wareerin, sida waa inaan waxoogaa yar ummadda u kala iftiimino unbaan sheegaynay, unbaan rabnay inaan ku rafanna ma rabin. Ma u malaynaysaa Cabdikariin inuu maanta wax arkay, uu waddankan inuunan uu arkay, uu ummadda halganka ku soo biirayo, ummadda wax la qabanayo, halganka maanta meel fiican ka galaya? Ma kula tahay arrinka? Bal intaa iga jawaab.
Anigu horta dee calima qayb mihi, Ilaahay baa garan kara, kowdhe.
Waan gartay.
Anu Cabdikariim so waxaan ku ag joogaa un waa talaaliyaan, moogtahay.
Okay.
Waa nin abtirsaday un baan leeyahay, moogta, oo yidhi halkan anaa leh.
War tallaal ma qabto, tallaal wax ma qabto, ee waxa wax qabta karti iyo dhiig, dhiigga kugu jiraa wax qabtaan ku idhi, dhiig.
Anu kaaga jawaabay.
Waan fahmee, dhiigga kugu jira nacab yaa wax qabto, dhiigga kugu jiro yaa wax qabto.
Marka waxa weeye
Ee waxaan ka wadaa ka soo gudub, ka gudub, ka gudub.
Wixii siyaasad isaga u gaarada isagaa taa oge. Annagu maanta waxaan maaragtay xoogaa aan leenahay, mataqaanaa, qalbigii waddaniga waa jebin. Waktigu wuu wanaagsan doonaa, waana iska kicin doonaa dadka sida xaqdarida dhulka u haysta. Intaasumaan isaga leeyahay. Haddii uu ku soo biiraya halgankana, dee waa welcome. Oo maantana waxaa jirta raab baa jirta, waxaa jirta maxay ahayd MRD baa jirta, waxaa jirta maxay ahayd baartiye kalaa jira. Hadduu ku soo biirayo halganka halka
Xisbigii adeerkii baa jiray oo la bililiqaystay ee uu Ismaaciil Cumar qaatay.
Wuu ku biiri karaa.
Maya, waa may kaa waa la madaxtooyada la geeyo, waa la bililiqaystay. Talaaliyaagana aniguba horta talaaliyaa ma ihi, laakiin oo dadkii talaaliyaan ahayn baa wadankii haysto. Aniga dhan baaba khaldan baan u malayn, wax iga hadlinaya ma garanaya. Dadka aan talaaliye ahayn ayaan wax la cuni lahaa, anaaba meel khaldan socdaan u malaynay.
Anu taa kama wada, Migalow.
May, waa iska hadlayaaye, war waa iska kaftamayaa, mushkilad ma leh, anaa iska hadlaye.
Kama wadee. Waxa weyn hadalkii ugu dambeysay weydiisa ka weecweecanne, waxaan ku uri ninkaa isaga wixii isaga u Maqal, wixii isaga gooni u ah iyo halgankiisa isagaan weydiin doonaaye.
Fiiri. Fiiri.
Ee imika ahaan halkaasay baashu ku biyo
Ku soco. Waxaan kaloo su-aal kalaan ku hayaa.
Waayahay.
Ninkan ceelkii biyaha uu ka dhuri waayey ee biyo-la-aantu ay ku dhacday, nin baa la keenay. Ninkaa la keenay dee isagu maaragtay tuumbo kale meel kale kama soo gelinayo, ama Somaliland tuumbo kama keenayo, ama Etoobiya tuumbo biyala kama keenayo, ama Kenya kama keenayo. Marka biyihii uu Cabdikariim uu soo saari waayey ma soo saarayaa wasiirka cusube la geeyey? Maaha Cumar Siyaad waxaan sheegayo, wasiirka cusube meesha baambadda la dulgeeyey, biyahan ka biyihii Cabdikariim uu soo saari waayey kuwo ka badan ma soo saarayaayoo mishaarooyin iyo lacag iyo dhaqaale iyo ma samaynayaa? Mise waxa weeye intay gacantayadu qaadatay hanala hadline, xaabxaabka dadka u qaybi baa la odhanayaa ninkaa meesha la keenay? Bal intaa ninkaa, bal arrintaa ka yar hadal.
Horta ninkani waa nin reer Cali Sabiixado, waan hambalyeynaynaa, kowdhe.
Haye.
Bal waan eegi doonaa, waktigaa sheegi doona insha Allah.
Sida aan u dhigay hadalka eeg, sida aan u dhigay hadalka waad fahamtay. Cabdikariim waxaa lagu dhaliilayaa, lagu eedaynayaa, oo iyagu maanta ku eedaynayaan, amba lacag ha isku diriraan ama wax kale ha laysku diriro.
Annaga taa wax xaqiiqoon haynin ma jirto. Waxaase lagu eedaynayaa ay talisku leeyihiin dhaqaalihii buu baabi'iyey. Dhaqaal waa sida iyagu leeyihiin, ilaa idaacad ba iyagu haystaane. Cabdikariim wax idaacaduu soo joogsaday, joornaal uu meel ku qoray, wax uu idaacad la hadlay, Facebook, Twitter ma jirto. Sida talisku sheegayo, waxaana noo sheegay inuu ninkaasi dhaqaalihii hoos u dhaadhiciyey. Marka wasiirkan la keenay ee cusub dhaqaalihii ma kobcinayaa mise khasnaduu furayaa ayuu leeyahay, intaad doontiin qaata?
Waynu eegi doonaa, waktigaa sheegi doonaa haddii eebayda.
Haye, ka gudub. Waxaan kaloon ku hayaa su-aal oon ku weydiinayaa ciyaartan Muqdisho ka socoto. Horta maanta dowladda Muqdisho ee.